Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuqdada 12aad waxaa la yidhi waa Xayaan bayana, wuxuu caddeeyey ana hada kufrun walam yubayin, ma caddayn hal kufru kufrun yasiiru bihi saaxibuhu murtadan, kufri ninkii sameeyey uu murtad ku noqonayo miyaa, ow kufrun yasiiru bihi saaxibuhu munaafiqan, kee buu yidhi ninkaani? Ilaa labadaba riddaa la yihahdaa, kufrina waa la yidhahdaa. Wa bayana, wuxuu caddeeyey ana hada irtidaad, waa ridduu yidhi, walam yubayin, mana sheegin hal huwa riddatun daahira am riddatun nifaaq, ma sheegin. Walfarquna waxa weeye ana saaxiba alkufri daahir oo ridda daahira yudhiru maqaalata kufrin, hadal gaalnimo ah buu caddeeyaa, yactaqiduhaa uu rumeeyey, go'aan buu la soo baxaa, wayasbiru calayha, waana ku sabrayaa. Wa saaxibu kufri nifaaqi aw riddatu nifaaqina laa yudhiru, ma muujinayo maqaalata kufrin yactaqiduhaa, ma muujinayo, wayasbiru calayha, bal yatakalamu, wuxuu u hadlayaa bilkufri, uma yunkiru, waa inkirayaa, ow yactadiru bixusni qasdi wagayrihi. Hadda iyagu waxay odhan lahayen haddii la yidhahdo maxaad waxaan ku keenteen, waxay odhan lahayen cilmi dalab baaba ahayn, waa odhan karaan cilmi aan dalbaynin macnaha. Wadaahir waxaana kaloo muuqata baa lianna Abaa Xayaan jacala qowlahum, hadalkoodii ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, wuxuu la simay lan nu'mina laka xataa nara laha jahra wagayra dalika mima dukira fi lqur'aan buu la simay. Intaasoo dhanna waxay yidhaaheen waa safarkii u dhexeeyey bayna Masr wa Shaam, safarka ay galeen oo markii Fircoon laga badbaadiyey oo xagga dhulkaas Siinaa u soo gudbeen wixii dhacay bay maaragtay, yani waxaasoo dhan markaasay dhaceenba. Xataa waayadaasaa Muusena Ilaahay oofsaday, yani calayhi salaam. Marka ninkan Abu Xayaan ah hadduu arrinta ka wado riddadii kale oo la isku dilaayey oo iyagoo dib caabudoo kale ay ula sinaan lahayd ijcal lanaa ilaahanta afka ka yidhaahdeen, yani wuu oran lahaa oo maxaa nimanka loo daayay, madiintii Nabi Muuse saas qabtay, mursaliinta in la wato saas u dhihi lahaa, ma dhihin. Waxaad ka garanaysaa inuusan mufasiriinta kale waxba uga duwaneyn. Nimanku waa niman asxaabu Muusa baa lagu tirinaya, nifaaq qaarkood ay ku jiraanna, yani qaarkood waa darnaa, yani Saamiri baa la socda waa la yidhahdaa, oo Qaaruun baa la socda, oo kuwa bilaa la socda. Dee qaar nifaaqooda maaragtay caamo ah oo la khaldaayo waa imaan karaa, qaar toobadkeena ka noqday. Qof baa waxaa la yihahdaa haddaba shareecadeena Nabi Maxamed sala allah alay slam inoo sheegay quluubta, wuxuu yidhi qaar baa fiihi iimaan wa fiihi nifaaq buu yidhi. Maa qof baa iimaan iyo nifaaqiiba ku jiraan bay maa fa ayuhumaa galaba galaba calaa saaxibi buu yidhi, midkii qaalib noqda adkaadaa qofku noqonaya mana, laakiin marba isku wataa labadiiba, dhanna waa ka munaafiqeynaya, dhanna waxyaabo xaq uu arkay u bidhaamay buu ku dhegan yahay, dhinacna munaafiqnimo kale iyo sharka uu ka wataa, laakiin dhinac buu raaci doonaa, ama sharka adkaanaya ama khayrka adkaanaya. Marka layskuma dhibo. Marka dadkaas ma lahaayeen, yani ma lahaayeen xadiisu cahdi miyay ahaayeen, ma munaafiqiin bay ahaayeen? Labadaasi waaba isku axkaam, isku sibaa loo dhaqmaya. Ninkii gaalnimada ku hadla saas ah, laakiin nin si sariixa go'aan u qaatay murtad baa la yidhahdaa. Waa kuwii dibiga caabuday oo Haaruun ka diiday oo la hadlay oo yaa qowmi inamaa futintum bihi wa ina rabbakum araxmaan fattabicuunii buu anigii raaca buu yidhi, waa laydin lumiyey, waa qaldantihiin. Markaa waxay yidhahdeen lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjic, ilaa Muuse ka soo ka yimaado waa caabudaynaa yidhah, go'aan bay ahayd. Oo Haaruun waaba handadeenba, ina alqowma stadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii buu yidhi, inay idilaan bay ku sigteen. Muuse ku yidhi macnaha inay idilaan bay ku sigteen buu yidhi. Falaa tushmit biya alacdaa walaa tajcalnii maca alqowmi dhaalimiin buu yidhi, dhaalimiin weye macnaha oo kufriye weye. Marka arrimahaas badan oo kufriga ah oo Banu Israa'iil soo samayn jireen buu sheikhaani la simayaa. Looma deliishan karo sheikhaani inuu qabay ahlu ridda inay ahaayeen oo in la laayo ay ahayd, ma qabin. Mufasiriintu inuu raacsan yahay oo Dabari buu raacsan yahay oo Banu Israa'iil taariikhduu yaqaanaa oo inta gaalnimo ku hadleen buu yaqaanaa oo la waday oo laga hijrinayay laga waaninayay. Marka sheikhaani wuxuu ka soo qaaday baa la yidhi hadalkaas hadalladii badnaa lagu yaqaanay oo ay yidhaahdeen oo Qur'aanku sheegay annahum qaaluuha inay yidhaahdeen, walam taqtadii, mana keensan hadalladaas badan oo ay yidhaahdeen hadihi maqaalaat takfiirahum in laga dhigo gaalo macnaha oo yani kalmurtadiin ah, waalxukmu calayhim biridda in lagu xukumo can ilislaami ma ayan keensan baa lay macnaha. Hadday gaalnimo ku jireenna waa gaalnimadaas nifaaq ah, yani haddii qaarkood xadiisu cahdi yahay iyo qaarkood munaafiqiin yihiin, kulli isku meel bay tegaysaa. Waa un in nimanka la canaanto oo laga reebo. Qaabkay u hadlaayaan baa wuxuu yahay qaabka canaanta leh weeye. Bal kaana taqtadi albayaana wazajri, bayaan iyo zajri bay u baahnayd, walcuquubana axyaanan bay soo degeysay bisacqi, mar baa qaylo lagu ciqaabahay maa aw tiih ama dhulkiia mar lagu lumiyey oo arladii maarta intay socdaan baa waxaa la yihahdaa intaas socdaan baa waxay arkaan meesha ka dhaqaaqeen iyagoo jooga Ilaahay ku ciqaabo. Walaakin lamaa adharuu, laakiin markay muujiyeen maqaalat alkufri, hadal gaalnimo ah.
Ka mabda ay u muujiyeen oo yidhahdeen nadaaya waa caabudayna oo Haaruun ay dili lahaayeen, wa khaalafuu Haaruun ay khilaafeen calayhi salaam, xukima waxaa lagu xukumay biriddatihim riddadoodii, wa kaanat mufaaraqatuhum waajiba baa layidhi, in marka laga tagana waajib bay ahayd. Waa tii lagu canaantay Haaruun, maxaa u dhex joogtay riddadaas? Marka Dabari baa sheegay oo wuxuu yidhi aayaddan: alam yarow mayaan arkayn annahu laa yukallimuhum, dibigaani inuusan la hadlayn, walaa yahdihim sabiilan, inuusan hanuuninayn oo khayr u sheegayn. Ittakhaduuhu way samaysteen, wa kaanuu daalimiin, daalimiin bay ahayn bali alaaya. Wa kaana alficlu aladii facaluuhu, Dabari baa wuxuu yidhi ficilka ay sameeyeen oo naftooda ku dulmiyeen waa midka Ilaahay sheegay oo ah min irtidaadihim, ridoobid ay ridoobeen, biitikhaadihim cijla baa layidhi. Markaasaa riddadii la sheegay, riddadii daahirka ahayd markaasay ahayd oo rabban ay ka dhigeen bacda firaaqi Muusa calayhi salaam, markuu Muuse ka tegey kuwa diintii ka baxay baa laga soo qaaday. Haaruunna waxaa la yidhi maxaad ula socotay? Kuwana waxaad arkaysaa iyagoo hadalkii ku hadlay Muuse inuu iska sii watay oo Muuse la socdeen ilaa dibigii qaarkood caabudeen ama kulligood caabudeen. Wa qaala aydan, wuxuu kaloo yidhi fii qowlihi tacaala: maa manacaka id ra'aytahum dalluu. Aayaddaas markuu tafsirayey Allah wuxuu yidhi: qaala Muusa liakhiihi Haaruun buu wuxuu ku yidhi markuu ka soo jeensaday min khitaabi qowmihi wa muraajacatihi iyaahum, markuu hadalkii uu la hadlaayay ka soo jeensaday calaa maa kaana min khada'i ficlihim, khaladkii ay sameeyeen ka soo jeensaday hadalkii uu kala hadlaayey, wuxuu yidhi: yaa Haaruuna, ayu shayin manacaka? Haaruuna, maxaa kuu diiday buu yidhi, id ra'aytahum, haddaad aragtay, dalluu, inay lumeen, can diinihim, diintii ka lumeen, fa kafaruu, gaaloobeen, billaahi wa cabaduu alcijla, allaa tatabicanii, inaad aniga isoo raacid maxaa kuu diiday buu yidhi. Waa midii mufaaraqada ahayd lagu kala tegayey, ama la laynayo ama la kala guurayo wey macnaha, waa ridda. Tan kale laakiin maxaa laga soo qaaday? Yani waxaa la yidhi waxaad tihiin qowmun tajhaluun, yani xagga iimaanka waa iska muuqataa, waxaa jira jaahilnimaa jirta oo shaki baa jira, way ka muuqataa. Waxaasoo dhan haddii la ogaado ma ansaxayo maarata macnaha yani iimaankii. Laakiin nimankii niman soo noqday markii noqdeen, markii ku hadleenba waa soo noqdeen. Bagawina wuxuu yidhi: yaa Haaruuna, maa manacaka id ra'aytahum dalluu, markuu yidhi ashrakuu buu yidhi, shirkii sameeye. Yani an tatabicanii, alla tabicanii waxa weeye an tatabicanii weeye, walaa sila buu yidhi, ey tatabica amri, amarkaygi maxaa u raaci weyday, oo wasiyatii iyo dardaarankaygii. Oo wuxuu u jeedaa baa leeyahay halaa qaataltahum, maxaa ula dagaalami weyda, u leen weyday? Waqad calimta, waad og tahay, annii low kuntu fiihim, anigu haddaan markaa joogi lahaa ay caabudayeen dibiga, laqaataltum calaa kufrihim. Saasaa Muuse oo hadalkiisu ahaa baa leeyahay. Maxaa kuu diiday inaa waanadii raacdid? Waanadu kula dardaarmay waxay ahayd sida salaaxa inuu raaco. Salaax maxaa ka mid ah? Murtadiinta in la laayo. Marka Muuse marka uu saa u hadlaaya waa Muusihii qoladii ijcalana ilaahan markay yidhaahdeen, yani inta canaantay horey u sii kaxaystay wey, mal horey u sii waday. Nuqdada 15aad xadiiskii waxa weeye oo daata anwaad. Alwaaqid Leyfi wuxuu yidhi: kharajna maca anabiyi sala allahu alay wasalam qibala Xunayn, nebigaan u raacnay buu yidhi Xunayn, wanaxnu xudafaau cahdin buu mar leeyahay maarata bikufri, anagoo gaalnimadii maarata mar dhow ka soo baxnay. Fa mararna, waxaan soo marnay buu yidhi, bisidratin, geed gob ah. Faqulnaa waxaan: yaa rasuulallahi, ijcal lana daata anwaad, rasuulka ilaahayow daata anwaad noo samee, geed aan hubka ku xiranno, kamaa kaana lilkufaari daata anwaad. Alfaadda xadiiska kala duwan oo riwaayadaha qaar waxay leeyihiin ijcal lana daata anwaad kamaa lahum daata anwaad bay leeyihiin. Wa kaana alkufaaru, kufaartuna waxay ahaayeen, yaruuduuna kuwa ku xira silaaxan hubkooda bisidratin, geed gob ah, oo yackufuuna xowlaha hareeraheeda ay fadhiistaan. Markaabaa nebigu wuxuu yidhi: allahu akbar, haada kamaa qaalat banu Israa'iil limuusa. Taasi waxay la mid tahay buu yidhi oo tiraahdeen sidii Muuse banu Israa'iil ay ku tiri: ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, inakum idinku tarkabuuna, waxaad kori doontaan oo ku socon doontaan sanana man qablakum, duruqdii kuwii idinka horreeyey baad qaadaysaan wey. Marka halkaas meesha iskaga egyihiin baa u baahan in la fahmo. Waxay iska egyihiin macnaha kuwaasi gaalay arkeen shirki samaynaysa, kudayashay dalbeen. Marka kuwaanina waxay arkeen gaalo oo shirki samaynaysa, markaabay kudayasho iyaguna dalbeen oo wax loo sameeyo, nebigay u soo celiyeen iyaguna. Kuwaasina nebigay u celiyeen, kuwaana nebigay u celiyeen. Laakiin qoladan oo nebiga la socotay calayhi salaatu wasalaam, yacni daata anwaad bay yidhaahdeen, ma oran maarata yani ilaahan ma ay oran. Marka daata anwaadna iyagu markaas ilaah la caabudo inayan ka wadin yaa maaragtay yani la rajaxayaa. Laakiin saddexda qowl oo culammadu sheegeen, saddexdaas waxay u sheegeen waxa weeye ixtimaalka dhici kara macnaha. Ilaa mar waxaa kulmay, yani nebigaa wuxuu yidhi waxaad la mid tihiin kuwii yidhi ijcal lana ilaahan.
Oo ninkii shirki akbar u jeeday oo asxaabta Nabi Maxamed ka mid ahaa, lafdigaa waa ku dabaqan yahay, macna waa ku dabaqan yahay. Oo nebigaa yidhi waxaad tiraaheen sida aayaddiina wuu ku akhriyey, oo ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha yidhaahde, inakum qowmun tajhaluun aayaddii ahayd buu ku dul akhriyey nebigu calayhi salatu wasalaam. Ninkii arrintaasu ahayd shirki asqar dalbayey oo rabay inuu meel uu ku cibaadaysto oo markaa fadli loo yeelo oo marka ay la soo aadaan hubkooda la soo aadaan oo dhigdhigtaan, kii kuwii dalbayana zajri bay u tahay oo waxa weeye shirki asqar wuxuu kuu geeyaa shirki akbar oo canaan bay leeyihin, mana gaaloobin. Kuwii doonayay mujarad mushaabaha oo nimanka la tartama maadaama la dagaalamayo oo xoog la isugu faanayo oo hadhow la islayn doono, maadaama ay geed fariisteen annagana geed aan fariisanno, mushaabaha keliya kuwii rabayna waxa weeye iyagu markaa waa ka ron yihiin labadan ixtimaal oo kale. Saddexda ixtimaalba maadaama dhici karaan, culimmadii aqwaashaas oo dhan waa laga hayaa. Mar wuxuu hadday ixtimaal yihiinna laguma dagaalamo, Ilaahay baa xaqiiqada og. Laakiin waxaa ogaanaynaa waxaa nebigu dad ka sijriyey inaan iska dayna ka qaadanayna, dadkana ka reebno. Laakiin ha la xaqiijiyo asxaabtii nebiga ma shirki akbar bay rabeen, ma shirki asqar bay rabeen, mushaabahay rabeen, ilaa wa ilaa waa in mid la qaato ninkan qaadana waa la dagaalamayna hadduu ninku yidhaahdo waa nooc min aljahli ah wey, manaa baqyiga ka mid taa la yidhahda waxyaabahaas oo kale. Ilaa wa ilaa arrin dadka culimmadiiba ay isku waafaqi waayeen hadduu yidhahdo ilaa wa ilaa aniga halaygu waafaqo tayada soo casrigan jooga, waa baqyi weeye, waa gardarro, macnaha nooc min algardara weye, laga qaadan maayo. Nuqdada khulaasada ah waxa weeye ina aqwaal alkufri, hadallada gaalnimada ah marka oo bani aadam ka soo baxa, masaadira min alsinati annaasi, saddex shakli weeye. Mid waxa weeye ixdaathu maqaalati kufrin, hadal gaalnimo ah oo lagu adkaysto weeye. Kaman cabara can caqiidatihi, ninkii caqiidadiisa cabiro oo kale yidhaha ana aamantu bilyahuudiya walwathaniya. Dadka riddada ah oo maaragtay oo arrinta murtadiinta lagu xukumayo waa dadka jasminaya inay diintii ka baxeen oo waxaan qaateen. Dad maaragtay yani hadallo oo si kale noqon kara ku hadlaaya iyo kuwa maaragtay dalabulcilmi ka dhigahaya iyo waxyaabahaas oo dhan waa ka duwan yihiin. Kuwa odhanaya anigu yahuudiyaan rumeeyey, wathaniyan rumeeyey, oo ana hada sanam sanamkan yanfacu wayaduru, nafac iyo dar buu leeyahay. Wuxuu saas u leeyahayna wuxuu og yahay in diintii tiri laa yanfac walaa yaduru weye. Kaabuu radinayaa, ka soo horjeedaa, maya waxbuu anfacayaa, waa ridda. Marka qofkaasi marka faqad kafara wartadda weye, wawajaba iqaamatu alxaddi caleyh. Weliba istitaaba sharciga maalmaha saddex bay culimmadu yidhahdaan oo istitaabo wey. Istitaabadu waajib ma ahana, dad culamada qaar baa qabaa waa mustaxab, laakiin istitaabadu mar walba hadday xataa waajib ahayn waa mustaxab wey haddii awood la leeyahay. Horeyna waa laga dili karaa macnaha. Istitaabaduna waa ka fiicanta. 3 beri dad baa yiri, Cumar wuxuu yiri yani laga sheegaa rajeynaya xataa 20 beri aan dhib lahayn, maa rooti iska siisaan bay maalin xabad kimis maa siisaan iska xiraadeen inuu toobad keenaa dhici karta. Marka murtadku muxuu ugu daahayaa halkaas xabsiga? Waxa weeye caqiidu qaatay, waxbuu qaatay. Nabigana waxa u yimid calayhi salaatu wasalaam nimankii Musaylamo rumeeyey marka hore muslimiinta ahaa bay risaalo u keeneen nabiga calayhi salatu wasalaam. Musaylama soo diray. Markaabaa risaalada waxaa ku taalla min Musaylama rasuulillah, rasuulka Ilaahay ka timid, min Musaylama rasuulillahi ilaa Maxamedin rasuulillahi. Marka nebigu markuu fahmay wuxuu yidhi maa taquulaani antuma, idinku maxaad leedihiin labadiinaan, bal ii warrama caqiidadii. Markaasay yidhaaheen naquulu maa yaquulu Musaylama, waxa Musaylama sheegayaan qaadanay buu anugu saasaan. Kaabaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam lowlaa ana rusula laa tuqtal, haddaan rususha ayaan ahaan lahayn kuwa aan la dilayn oo sharcigu ogolayn rususha in la dilo, xataa murtadiina soo diraan, ninka la soo diray inaan la dili karin maadaama ay shareeco tahay, wuxuu yidhi la darabtu acnaaqakuma, qoorta idinka jari lahaa. Saasaa nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Marka riddadu waa jirtaa, waa nin saas ugu adag macnaha. Maxaa rumaysantihiin baa la yidhi, naquulu maa yaquulu Musaylama, rumaysanna. Laakiin midka dhahaya maxaa rumaysantihiin markii la yidhahdo inta waxuu ku hadla yidhaha rasuulka Ilaahay waxa ii sheegtay aan qaadanaya yidhahdo, waa baabu nifaaq wey, baabu nifaaq bay noqonaysaa. Hadduu iska ahaa saadij oo maaragtay xadiis caadiya oo dayib nafsi iska ana, iimaankii qalbiga ahaa ee shaka uga jira qalbigii tawxiidkii oo jaazima ma haysto qofkaas maanaha. Ta labaad waxaa weeye idhaaru kufrin laa yathbutu calayhi, waa gaalnimo aan lagu adkaanayn oo lagu adkaysanayn nin muujinaya. Kaman takallama bilkufri, sida ninka u hadlaaya ka takalum almunaafiqiin, sida munaafiqiinta u hadasho. Wayactadiru oo cudur daaranaya ka ictidaaraatihim, siday u cudur daartaan oo kale.
Oo yidhaahdaan waa kaftamayna, inamaa kunaa nakhuudu wa nalcab bilmizax, kaftan wa xusnu lqasdina waa ku dhaartaan, in aradnaa ila alxusna, in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqan bay yidhahdaan. Fa yucaamalu, waxaa lagula dhaqmayaa mucaamalata almunaafiqiin, munaafiqiinta mucaamaladoodii, idaa kaanat almaslaxatu fii dalik, hadday arrintu maslaxadda ku jirto. Hadday dil ku jirtana waa la dilaya, oo waxaa la dilahayaa waa midka shirkiisa laga baqahayo oo dacwo hoose wata oo fashilmahaya, wixii saasoo kale ah, ama hadhuu kuwa adkaystaba oo wixii ka noqon waaya waa lala xisaabtamaya. Hadduu qaabkii munaafiqiinta marana waxa weye waa la iska daynaya. Oo munaafiq ma la dili karaa marka laga hadlayo? Waxaa la yihahdaa haddii shirkiisu badan yahay, ifsaadna ka imaanayn oo muslim kala jabayn, maadaama diintii ula sheeganaya muslimka. Thalithan, midda saddexaad waxa weeye dalabu tashriici alkufri, gaalnimadii in la ii sharciyaan rabaa markuu leeyahay oo nebiga la soo aadayo. Waman dalaba alkufra wahuwa yazcumu annahu laa yujaawis alxaqa, xaqa inuusan ka gudbaynin hadduu sheeganayo, idaa tabayana, hadduu caddaado, wayarjicu bisu'aali, su'aashana ula soo noqonaya ilaa ahli ilcilmi, falaysa, ma aha kaasi abcada dalaalan, kama baadi foga baa lay munaafiqan sharka wada oo nebiga inuu dila raba. Wa yuktafaa minhu, waxaa looga kaaftoomayaa bilbayaani wazajri, bayaan iyo canaan oo laga canaanaya can tilka almaqaalati, wa yugladu lahu bilqowli, hadalkana lagu adkaynaya. Marka mawduuci waa caddaaday, waxa weye hadalladan waa iska ziyaado maarata, yani sharax guud weeye macna, oo yani waxa weeye bani aadamka waxaa dhacda mararka qaarkood inuu tawxiidkii qiro oo markii diintii loo sheegay aqbalo, isagoo aan munaafiqnimo u qasdayn, weliba inuu ku run sheego mutaabacati rasuuli oo acmaasha qaar isku dhibaayo oo maarata rabo inuu diinta sameeyo fii jalaa'i lumuur wa daqaa'iqihaaba inuu sameeyo, isagoo saasoo harjadaya oo jihaadaya baa shubha lagu tuuraya, macna shaydaanka shubha ku ridaya ama shayaadiinu insi ama jinniga. Wa yuzayinu lahu, shaydaanka u qurxinaya ashirka billahi, wax shirkii wuu xalaal uga dhigaya. Faman dara'at calayhi shubahaat, ninkii shubahaad ku yimaadaan, fa shaka fi lxaqi, xaqii markaa ka shakiya, shakigu mar buu galaa qofka, qof bas u fiicnaa mar haddeen maalin dhoweyd bay dhacday, maalin aan fogeyn, hadda waxaa umalanayaa 20 beri waa laga joogaa, baa waxaa dhacday nin wanaagsanaa oo xaafid qur'aan ahaa oo tawxiidka fahmay alaa 4 sano haystay, yaa hal mar wuxuu yidhi: anigu islaamka waa ka shakiyey, waa ka shakiyey, mana sheegi karo waxa kan kalena oo hadda idinla socda qaraabadeeda ahna lama hadlaayo, waxaa dhici karta inay iga saxan yihiin, anigana waxaa dhici karta inaan soo noqdo, saa darteed colaad ma qaadayo, cidna wax u dhimi mayo. Hala ogaada buu yidhi, macnaha anigu ha igu tashanina buu yidhi, macnaha anigu ma hayo arrintii, arrintaa isku ogeyn ma hayo buu yidhi, beenna idin sheegi maayo, khiyaana maayo yidhi. Aniga warqaddu iisoo dirayna wuxuu ka bilaabay amaa bacd, assalaamu calaykum, xataa ma qorin. Wax yar 2 maalmood kadib waxa weeye haddana isagoo ooyii soo noqday oo le shaydaanka ay qalday, ma shaydaanka ay qalday, waa soo noqday oo Ilaahay yani halaga raalli noqday, waa toobad keena uu leeyahay. Macnaha saasaa bani aadam miskiin u yahay oo qalbi beena asbucayn masaabi raxmaan baa leeyahay, adoo shalay toosnaa maanta lagu rogi karaa. Macnaha qofku waa inuu marka miskiinnimadiisa inuu og yahay wey. Macnaha marka qof toosnaabaa shaki ku dhici karaa, laba xaal buuna yeeshaa markaas. Aluulaa, midda hore waxa weeye an yaqaca fii shayin min shirki akbar, inuu ku dhaco, wa huwa yadunnu ana dalika shirki aladii yafcaluhu, shirkiga uu samaynayo, min alislaami uu moodaya, wa yuriidu bificlihi, ficilkaas wuxuu u maleeyaa hada wajalla, wejiga Ilaahay buu markaas uu ku doonayaaba, sida mushrikiinta badankood isla fiicnaayeen. Aktaruhum kafaruu, waa gaaloobeen, wahum yaxsabuuna, iyagoo malaynaya, annahum muhtaduun. Allah wuxuu yidhi: innahum ittakhaduu shayaadiina awliyaaa min duuni illahi wayaxsabuuna, waxay moodayaan, annahum muhtaduun. Heerkaasuu istaagi karaa ninkii fiicnaa. Marka fain kaana qad camila bihada shirki alakbar, hadduu shirkigii falayba sida Banu Israa'iil dibiga u caabudeen hadduu u caabudo, alladii dannahu, xaq u maleeyo, faqad tabayana annahu ictiqadahu, waxaa caddaatay inuu caqiideeyey, wa annahu yadcuu, inuu ugu yeeraa, ilayhi, dadkana ugu yeerayaa meesha ka caddaatay. Marba hadday caabudahayaan carruurtii iyo haweenkii ku deenay ducad wey, lianna alficla daahir, ficilka daahirka ah oo raggu la yimaadaan, dacwatun lilaakhariin, dadkii kalena dacway u tahay, dacway u noqonaysa. Sidaa darteed fa yajibu, waxa waajib, an yustataaba, in toobad laga dalbo, idaa balaga amru alxaakim, xaakimka hadday gaarto. Intayn xaakimka gaarin xuduudda waxaa la yidhi yani waa la asturi karaa. Macnaha hadduu aad markaa waanis uu kaa aqbalo oo astur ku yidhaahdo, Ilaahay waa soo noqday, waa toobad keenay, gaalnimada waa ka baxay ku yidhaahdo, waa asturi kartaa macnaha. Fa intaaba hadduu toobad keeno waa sidii la rabay, wa ilaa qutil, waa la dilayaa oo wuxuu noqonayaa murtad baa laga soo qaadaya hadduu ku adkaysto. Kama qaala Cumar, siduu yiroo kale, fii qisati aladiina sharabu alkhamra, kuwii khamrada cabay, sa'aluuhum, weydiiyu yidhi: axalaalu am xaraamu?
Wa aftaa wuxuu u iftooday annahum in qaaluu xalaalun hadday yidhahdaana tudrabu acnaaquhum, qoorta laga jaraya. Wa in qaaluu xaraamun hadday yidhahdaana yudrabuuna alxad, xadkii baa laga goynaya. Iyo sidii maaragtay afta asidiiq biqitaali maanici sakaad uu u amray in lala dagaalamo. Wa taariku tawxiidi acdamu kufran min maanici sakaad, taariku tawxiidkuna ninka shirkiga u laabtana waa ka daran yahay ninkii sakada diiday. Xaalad waa noocaasoo saasaa loo qaabilaya. Xaaladda labaad, ama idaa axaba shirka, hadduu shirkiga jeclaado alakbar weyn, wa huwa hayra waafiq min nafsihi, isagoo naftiisa ku kalsoonayn, oo shaka fi tawxiid, tawxiidka ka shakiyo oo dhexdhexaad istaago xagga miyaa mise xagga weyn, farajaca ilaa rasuuli, rasuulka usoo noqday fii xayaatihi ow ilaa cilmihi, cilmigii u noqda, cilmigu wuxuu ka aaminsan yahay inuu xaq yahay, bacda mamaati cilmigu waa masaladii ka baara, wa huwa yactaqid isagoo rumaysan ana qowla rasuuli, hadalka rasuulka sala allahu alay slam huwa alqowl alfasl, haddii nebiga warkii soo baxo inuu yahay kii lagu kala baxayo rumaysan yahay fii kulli amri, arrin walba, wa annahu yajibu alinqiyaad, waana in loo hogaansamo lahu, wain khaalafa alhawa, hawada ha khilaafo durabee. Fa hada kuwaas waa kuwa maaragtay la rabo, yajibu tacliimuhu wa hidaayatuhu ila alxaqi, waa in la tacliimiyo oo shakiga laga saariyo, shubhada macna in laga saaro. Oo niman badana waxaa jira taariikhda inta shubha ku dhacday culamo ilaahay usoo saaray oo oran jiray ilaahay baa hebel ii saaray maaha, waa halaagsami lahaa gadaalka oran jiray. Wa hada laysa ma la mid ma aha baa kama irtada ridda daahira, ninkii riddada daahirka ah la yimid oo kalena ma aha. Wa huwa calaa maradi qalbihi, inkastoo qalbiga uu ka jiran yahay oo shakigii uu qalbiga jiro oo kufriga ahaa, ilaa ictiqaad jaazim waxaan ahayn iimaan qalbi ma ansaxayo. Iimaan qalbina haddaadan haysan, islaamkaagaani waa islaam oo daahir oo dadka kuula socda maahane, islaam alxaqiiqi maba ahanba, oo ilaahay aakhiro ku macnaha kuu jannayn maayo. Munaafiqiinta waxaa la yidhi fii quluubihim maradun fazaadahum allahu maradan, marad baa ilahay u ziyaadiyey, ay shakan baa la yidhi, shaki wey. Qof shaki ku wata qalbiga mu'min maaha, laakiin waxaa lagu badbaadinaya waxa weeye xadkii kore oo alislaam, xadul islaam oo munaafiqiintu soo gelayaan yaa dadka lagu badbaadinaya. Kaasoo kale marka waxaa la yihahdaa akhafu nifaaqan. Ilaa hadda wuxuu sheeganayaa waa iimaan buu sheeganayaa, iimaanna ma jiro, saasoo nifaaqa xataa magacii u raaci karaa, laakiin waa ka nifaaq fudud yahay min almunaafiqiin aladiina yucaaduuna rasuul, kuwa rasuulka la coloobaya la diriraya sala allahu alay wasalam, wayaxrisuuna cala qadaai cala islaam, islaamku inuu dumo jecel oo nebiga goobta dagaalka jooga uga baxayey waa dhaamaa baa layidhi. Kan cilmigiibu isleeyahay raadi, shakigiina qalbiga ugu jiraa maa. Waxaa la yidhi fa idaa kaana man curifa nifaaquhu, haddii ninkii la ogaaday munaafiqnimadiisa, wa cadaawatuhu lirasuuli sala allahu aleyh wasalam, qad xuqina damuhu, dhiiggiisii loo badbaadiyey liidhaari alislaam walbaraa'a min ashirki wa ahlihi, waxaa loogu badbaadiyey baraa'a min ashirki wa ahlihi uu sheeganayaa iyo muwaalaatu muslimiin, muslimiinta inuu u hilinayo oo la socdo, ninkii sidaas ahaaba haddii la badbaadiyey, fa hada aladii darcat calayhi shubhaat, midkan shubhooyinku galeen, wayactaqidu wujuub alinqiyaadna weli rumaysan nebiga qowlkiisu inuu yahay kama dambays, yani axaq weeye bixiqni damihi wa maalihi, maalkiisa iyo dhiiggiisa in loo badbaadiyo oo maarata la tacliimiyo shakiga laga saaro intaan seef lagula ordin baa muhiim ah. Bal ina mithla hada kaasoo kale sinfa yuktafaa minhu bilbayaan, waxay la mid yihiin kuwii yiri ijcal lana ilaahan oo kale oo loo bayaamiyey oo la zijriyey, kuwaasoo kale waay. Fa in haddii inqaaduu ay mar hoggaansamaan markii loo bayaamiyo, turika waa la iska daynaya sha'nuhum, shanigooda la dinaya. Waqad kaana xukmuhum, xukunkoodana wuxuu ahaa xukma almuslimiin qabla kalaamihim, intayan hadlinna muslimiin bay ahaayeen, wa bacda aljawaabi, jawaabta kadibna muslimiin bay ahaayeen, wainqiyaadihim. Walam yuratib sharcu, sharcigiina kama ratibin calaa hada shaki baari, shakigaas soo dariyey oo soo siyaaday, ow hada almayl ama leexadkaas uu u leexday kufriga xaggiisa, shirki axkaaman lagama ratibin. Isagoo muslim ahaa oo hadlay oo loo jawaabay oo arrinta ku egta. Intaa u dhaxaysa ninka qodqodaya waa mutanadic, macna halaka almutanadicuun baa la odhanaya. Fayajib an yakuuna muslim, waxaa waajiba muslimku inuu noqdo waqaafan, mid ku dul istaaga cinda kitaab illah. Haddii markas ikhtisaar la yidhahdo asxaabtaas maxay ahaayeen, maa xaqiiqatu muraadi saxaabati aladiina qaaluu ijcal lanaa daata anwaad waayo shayin dalabuuhu min annabiyi sala allahu alay slam, nebigu maxay ka dalbeen? Faljawaabu, jawaabtu waxaa weeye inanii lam aqif ila calaa halaati aqwaal, saddex qowl unba anigu arkay, saddex qowl oo marka arrintu ixtimaalaad bay noqotay oo aqwaal min ajwibati alculamaa min hada su'aal, su-aashaa markay ka jawaabayeen. Alawal waxay yidhahdeen innahum sa'aluu, waxay dalbeen amran muxaraman, arrin xaaraan ah oo yuctabaru shirkan asqar, shirka asqarka waxaa la yihahdaa akbar alkabaa'ir weeye, kabaa'irta ugu wen yahay, miladana looga bixi mayo.
Taqadama taxriimuhu, mar hore la xarimay, asxaabtii qadiimka ahaydna ay yaqaaneen, ilaa xudathaa alcahd bilislaam maahan. Wadalika lamaa dalabuu, markay dalbeen, an yajcala lahum shajaratan, geed inay dalbaan, yackufuuna ay fadhiyaan, cindaha agteeda, licibaadati illaahi u fadhiyaan baa layihi, allahba inay ku caabudaan ay rabaan, wa dikrihi, laa licibaadati shir, geedka ma caabudayaan, kamaa yafcaluhu mushrikuun. Qowlkaas dad baa yidhi, waxaa ka mid ah ninkaan yani xadiista Abu Sacaadaad baa ka mid ah oo Ibn Alasiir weeyaan rajeynayaa. Laba nin oo walaala bay ahaayeen, nina taariikhduu qoray, nina xadiistuu maaragtay yani wax ka qoray oo wuxuu qoray qariib alxadiis. Sa'aluuhu, waxay weydiiyeen, an yajcala lahum mislaha, inuu iyadoo kale u sameeyo. Fanahaahum can dalik, nabigaa ka reebay. Wa anwaad waxa uu yidhi jamcu nawd, nawd bay oo la jamciye weeye, waa wax meel ku xiran. Wahuwa masdaru sumiya bihi lmanuud, shayga maaragtay masdar weeye oo lagu magacaabay, loo bixiyey waxa xiran weeye. Danna waxay u maleeyeen ana hada amrun maxbuubun, arrin fiican inay tahay bay u maleeyeen, Ilaahay jecel yahay, cinda Allaahi, wa qasadu taqaruba bihi, inay ugu dhowaadaan bay rabeen Allah. Wa ilaa fahum ajalu qadran, waa ka qadar weynaayeen. Sheikhaana yidhi waa ka weynaayeen inay u qasdaan mukhaalafata nabiy sal alla ly slam, nebigiiyo waxaan waa shirki leh, niman khilaafaya ma ahayn, waa niman macnaha isleh Ilaahay u dhowaada. Arrintaas waxaa kaloo shirki asqar ku sheegay alimaam Maxamed Cabdiwahaab kitaabka oo tawxiidka oo sharaxiisa la yidhaaho Fatxulmajiid, oo laba qowl buu leeyahay Maxamed bin Cabdiwahaab, marna shirki asqar buu ku fasiray, marna shirki akbar, laakiin aan lagu maaragtay adkaan oo mar un af ka soo baxday. Xadiya cashara buu yidhi, macnaha arrinta 11aad, anna shirka fiiha akbar wa asqar, shirkigu wuxuu leeyahay akbar wa asqar, liannahum, maxaa yeele asxaabtaas, lam yartaduu, murtadiin lagama dhigin bi hada hadalkaas. Thaaniya cashara buu yidhi, qowluhum markay leeyihiin wanaxnu xudathaa cahdin bikufrin, fiihi ana gayrahum laa yajhalu dalika, in asxaabta kale aan jaahil ka ahayn ee iyagu ay cusbaayeen baa bay daliil u tahay buu yidhi. Qowlka labaadna alimaam Ibnu Taymiya yidhi oo wuxuu ka dhigay inay mujarad almushaabaha ahayd buu yidhi. Walama kaana lilmushrikiina shajara yacliquuna calayha aslixatahum wayusamuunaha daata anwaad, faqaala bacdu annaas, xadiisku hadalku waa dheeraa, markii mushrikiintu ay lahaayeen geed ay ku xirtaan yani hubkooda iyo suraan, dadka qaar yidhaahdeen arrintaas, wuxuu yidhi fa ankara nabiy, nebigaa ku inkiray sala allahu alay wasalam mujarada mushaabahatihim, mushaabahadaas keligeed baa lagu inkiray yidhi kufaar, oo geedkaas la fadhiisanhayaas oo madarka kore ah ay samaysanayaan baaba la diiday buu yidhi, oo yackufuuna calayha mutacalliqiin calayha silaaxum, hadday hubkii surtaan hoos fadhiistaan mushrikiinta u ekaadeen. Fa kayfa, ka waran buu yidhi, marka taa haddii la diiday, bimaa huwa adamu, wax ka weyn buu yidhi, min dalika min mushaabahatihim, iyagoo lagu shabaho oo loo ekaado mushrikiintii loo ekaado oo waxay samaynayeen oo cibaadatu khayrillaahi la sameeyo oo huwa shirka bicaynihi la sameeyo, ka waran buu yidhi, taasaa ka daran buu yidhi. Wa sababu tashbiihi nabiyi sala allahu alay wasalam, ekeysiinta nebigu u ekeysiiyey qowla saxaaba, hadalka asxaabta, qowlkii banu Israa'iil. Marka waxay noqonaysaa huwa ana bani Israa'iil dalabuu mushaabahata almushrikiin bay dalbeen fi shirki alakbar, wasaxaabatu dalabuu mushaabahatahum fi shirki alasqar alladii yakuunu ma'aalahu ila shirki alakbar, aakhirka ku geynaya. Walaysa min shardi tashbiihi, labadii laysu ekaysiinayana oo shaygan waa shaygan oo kale markaa leedahay shardi ma aha inuu dhinac walba uu ekaado, an yakuuna almushabbahu kalmushabbihi bih inuu noqdo, yacni midkan oo loo ekaysiinahayo kan kale kii loo ekaysiinaya inuu la mid noqdo shardi maaha fi kulli shayin, dhinac walba. Falamaa kaana maa dalabuuhu, marka wixii ay dalbeen maadaama uu noqonayo uul ila shirki alakbar, qallada nabiyu, nabigaa ku adkeeyey sala allahu alay wasalam fi zajri can dalika bi hada tashbiih, tashbiihaasa nabigu ku adkeeyey, kama qaala, sida ugu yiri, liladii qaala, ninkii yidhi maa shaa allahu wa shi'ta, wuxuu yidhi ajcaltanii lilaahi niddan, bal waxaad tidhahdaa maa shaa allah waxdahu, ma Ilaahay baa nid iga dhigto ila sintay weye macnaha. Qowlka saddexaadna waxaa weeye shirka akbar bay dalbeen. Inahum dalabuu shirka alakbar aladii dalabahu banuu Israa'iil wa kaanuu xudathaa cahdin bilislaam. Shirka akbar bay dalbeen waana cusbaayeen, waxayna ahaayeen wa miman lam tarsakh alcaqiidatu, caqiidadii baan ku adkaanin, fii quluubihim, qalbigooda, oo weli waa hehaabayeen macnaha, islaamkiina kor bay ka jeclaayeen soo raaceen, qalbigoodiina daciif weeye oo shakigaa ku jira oo ma adkaan caqiidadii, jazmi ma gaarin. Fazajarahum nabiyu sala allahu alay wasalam can dalika, nebigaa marka ka reebay, wa aqlada lahum alqowl fataabuu, waa toobad keenay, wa adharuu, waa toobad keeneen, inqiyaad bay muujiyeen. Hadalkaas kashfushuhaadka uu ku leeyahay Maxamed Cabdiwahaab hadal macnihiisa ah Wuxuu yidhi walaakina lilmushrikiin, mushrikiintu maanta joogta oo islaamka sheeganaysa waxay leeyihiin shubhatun yudluuna biha, shubha ay soo ritaan cinda hada alqisa, qisada markii laga sheekaynayo. Wahiya annahum yaquuluuna, waxay leeyihiin ina bani israa'iil, reer bani israiil, lam yakfuruu, ma gaaloobin bidalika, wakadalika aladiina qaaluu linabiyi, kuwii nebiga ku yirina ijcal lana daata anwaad kamaa lahum daata anwaad ku yirina lam yakfuruu. Faljawaab, waxaa ugu jawaabaynaa bi an naquula, inaan nidhaahno ina bani israa'iil lam yafcaluu, go'aan ma qaadan ay wixii ku sameeyaan ee hadal bay ku ekay, hadalkaas daawadiisiina sharcigii waa saas ka dhigay. Wakadalika sa'aluu nabiya, kuwii nebiga weydiiyeyna lam yafcaluu, ma ayan falin. Walaa khilaafa, khilaafna kuma jiro bi ana bani israa'iila, reer bani israa'iil, low facaluu dalika, haddii taas samayn lahaayeen lakafaruu, murtadiin baa lagu xukumi lahaa. Macnaha kufrigu, macnaha munaafiqii baa mar murtad lama odhanayo, waxaa la odhanayaa muslim, laakiin sidii oo sariixa hadduu u sameeyo waa kufrinayaan. Wakadalika laa khilaafa, khilaaf kuma jiro ana aladiina nahaahum nabiy, kuwii nebigu ka reebay sala allahu alay wasalam, low lam yudiicuuhu, hadday adeeci waayi lahaayeen, watakhaduu daata anwaad ay samaysan lahaayeen bacda nahyihi, markuu reebay kadib, lakafaruu wey, waa gaaloobi lahayen. Wa hada huwa almadluub wey. Marka culamada qaar ba waxay yidhaahdeen banu israa'iil ilaah bay dalbeen, qolada daata anwaadna ma dalbine, makaan bay dalbeen, macnaa ay ku cibaadaystaan. Marka intaas keliya hadday ahaan lahayd, waxaa la socota macnaha nebigii oo yiri sidii banu israa'iil baa samayseen oo sidii ku hadleen baa ku hadashay, nebigii oo yiri calayhi salaatu wasalaam, iyo macnihii ilaah oo wax kale aan xambaaranayn, macnaha oo ilaah kuwii yiri ilaah dalboo kala tihiin, ilaahna waa la yaqaan macbuud wey, taasaa meesha ku jirta. Marka laakiin arrintu sideedaba waa ixtimaal, macnaha qofna inuu qof kale ra'yigiisa ku khasbo maahan, iyadoo lagu kala duwan yahay baa la wada socon karaa. Maaha iyadoo nin leeyahay asxaabta waxay dalbayeen shirki akbaray dalbeen, laakiin ma ay samayn oo go'aan ma ahayn. Markaas waxaa loola dhaqmay sidii kuwii ijcal lana ilaah yiraa loola dhaqmay, waa laga sijriyey. Qofkii saas yidhaahda oo dadka kale oo ra'yiga kale qabana nabadgelinaya cidna ma haysato. Qofka yidhahda shirki asqar baa anigu ila raajixsan, cidna ma haysato. Wax oo dhan waa ixtimaal baaba yihin meesha, oo culimmadii naga horreysay baaba maaragtay ku kala duwan. Yani ilaa wa ilaana qadiyadan ninkan go'aanka qaadanna waa gaal iyo ama sidaasuu noqonaya ama camal laga aqbali maayana shareecadii ma dhihin. Shareecadu wixii dhacday noo sheegtay, taariikhaan baa laynoo ku sheegay inaan ka faa'iidaysano. Laakiin takaaliifta ka mid ma aha qofka hadduu muslimo waa inuu daata anwaad nimankii dalbay yaqaan xukunkooda. Ninkaan aqoonna waa gaal lama oran karo. Wax oo hadda ilaahay aan ku caabudayno oo layna ka dalbay ma ahane, waa see nusuusta la isku waafajiyaa bay culamada ka hadlaya. Ilaa ijcal lana ilaahan diinta looga baxaa, kuwaana lama dilin oo murtadiin lagama dhigin. Dad kaloo la dilina waa jiraan, iyaga laftooda la laayay markii dambe oo ay dhab u caabudeen. See nusuusta la isku waafajiyaa baa laga hadlayaa, ee wax axsaab lagu noqdo oo lagu kala tago oo la isku caroodo meesha maba taalba. Waxyaabo badan waa jiraanoo haddoon qofku uusan kugu raacin aadan wadanayn oo ka beri noqonaysa, kabaa'irta kuma raacaysa. Hadduu shardi ka dhiganayo inuu faaxisho walba samaynayo oo ilana saaxiib ila soco kama helaysa. Hadduu shirki uu maarata ku adag yahay, haddaan adigu markaa aadan xaduridda ka ogeyn lama socon kartid, waa kala tegaysa. Marka mas'alo tafsiir ah oo nusuus see la isku waafajiya, yani dadka hore iyagoo ku kala duwan baysan waad arkaysaa Ibnu Taymiya, Maxamed Cabdiwahaab oo kala duwan yahay, haddana wax is eedaynaya male. Maxamed bin Cabdiwahaab shiikhiisa oo wax ka fahmay waa Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiyana mushaabuhu ka dhigay, isaguna marna shirki asqar buu ka dhigay, marna shirki akbar buu ka dhigay. Macna yani qofkii raba sida qalbigiis ku xasilan yahay hadduu isaga qaato ummadda kale nabadgeliyo, waa mas'ale aan isku qodqodi karin waay. Marka wuxuu yidhi Maxamed bin Cabdiwahaab qaala wuxuu yidhi watufiidu aydan, qisadan waxay inoo faa'iidaynaysaa oo kale buu yidhi ana almuslima almujtahida, ninka muslimka ah oo mujtahidka ah, idaa takallama bikalaamin kufrin, hadduu hadal gaalnimo ku hadlo, wahuwa laa yadri, isagoo aan fahmayn macnaha waxa uu ku hadlay inay gaalnimo tahay, fanubiha, la baraarujiyo, calaa dalika wa taaba min saacatihi, annahu laa yukafaru, lama gaalaysiinayo ama laa yakfuru, ma gaaloobayo, shaqal ma laha, kamaa facala banu israiil, sida banu israiil yeeleen. Taas macnaha kuma ekaynin dadka ahlu nifaaqa ah iyo dadka maaragtay yani xadiis cahdiga ah, laakiin ninkii munaafiq ahaayoo sharka rumaysnaa ama ninkii qalbigiisa shakiga ku jirayba haddii la daayey, kanina haddii markii la baraarujiyo horey ka noqdo, muxuu uga duwan isagaa ugu owleysanoo khayr badnaan jiray.
Isagaaba khayr badnaan jiray oo toosnaan jiray oo mu'min ahaan jiray. Saasuu ka wataa macnaha mu'minka mujtahidka kusoo daray, macnaha muslimka mujtahidka ah haddii hadalkii oo gaalnimada ahaa uu ka fakado, sida Banu Israiil baa ugu dhaqmaynaa buu leeyahy. Hadduu kusii socdo markaa wey marka uu murtadka noqonaya. Waladiina sa'aluu nabiya, kuwa nebiga weydiiyey sala Allahu caleyhi wasalama, arrintaas weydiiyey, labadaas qolo buu yidhi macnaha, kamaa facala Banu Israa'iil iyo kamaa facala aladiina sa'aluu nabiya wey macnaha, kuwii nebiga weydiiyey daatu anwaad. Marka labadaba shirki akbar buu ka dhigay, labadana wuxuu yidhi saasaa loogu kaaftamaya, waa la sijrinayaa, hadduu ka harad waa ka haray bis, hadduu kusii israarana waa kuwii dibiga caabuduu noqonaya. Wa tufiidu aydan, waxay kala faa'iidaynaysaa annahu low lam yakfur, inkastoo uusan gaaloobin oo aan murtad laga dhigin, fa innahu yuqalladu calayhi alkalaam, hadalka loo adkaynayaa, taqliidan shadiidan, hadal shadiid ah baa la odhanayaa, kamaa facala rasuulullahi sala Allahu aleyh wasalam. Haddii la yidhaaho alaysa kullu man yatakalamu bilkufri soo murtad ma aha haddii la yidhahdana oo yajibu qatluhu, dad baa qaacidada haysta, nin walboo kufri ku hadla waa gaal. Jawaabta waxa weeye qof walboo kufri ku hadla ama sameeya ee lama dilo, islaamka lama dilo. Oo nebiga Ilahay inta tiraahid waa jihaadkan ku raacayaa khiyaantid, oo markii birtii isku dhacdo aad ciidankaaga 300 nin la goosatid, waa ficil kufri ah wey maa. Marka uu leeyahay Maxamed mayna usujuuda iga rabtaan, maxay tahay Maxamed adeec rasuulka kuu yeeraya waa ku dambi dhaafaa la yidhi. Kaasuu madaxa taagay, wuxuu yidhi Maxamed, wuxuu yidhi hala tawxiidsado, waana tawxiidsaday, hala tukado, waana tukaday, waxaa iga rabtaan inaan u sujuudo Maxamed, Maxamed bin Aadam u sujuudi maayo. Halkaas saas u hadlaya macna. Marka isagoo saasa lama dilayn. Marka qof walba gaalnimo ku hadla waa la dilayaa, ninka u qabaa waxbaa ka maqan macna. Marmar aan la dilayn baa jirta macna, oo bixaddi riddati baa loo dilaya qofka qaba waa qaldan yahay macna, oo dadka qaab baa loogu dilaa riddada. Oo waad aragtay arrimaha taxqiiqi badnaa macnaha, oo ninka arrinta tan caqligiisu ma joogay baa la odhanaya, ikraah miyaa baa la odhanaya, armu khada oo wax kale u qastaa inuu yidhaahdo. Dhinacyo badan baa arkaysa mar laga fiirinayo iyo mar horey looga jawaabayo oo la jirinayo oo arrin weyn maarata intuu ku hadlo isla markiiba loo jawaabayo. Kulli arrimahaas oo dhan waa dhacaanay, ma aha keliya qof allaale qofka gaalnimo laga maqla qoorta laga gooyo oo horeyba kawa laga siiyo. Taas waxay ka timaadaa ra'yi bini aadamka ka timaadaa, Ilaahay qowlkiisa kama timaado. Allah waa raxiim, xataa ka la dilaayo waa loo kaadina, istitaabaa la weydiina, maalmaa la haynaa isagoo murtada. Waxaa umalaysaa mid markii aad ka yaabtid oo gaalnimada ku hadlay aragtidba isla markiiba toobadii iyo dhaartii la imaanaya, wallahi xaggan isku mid maaha. Waman gafala can hadihi xaqiiqa, ninkii xaqiiqadan ka qaafil noqda oo u maleeya lafdi walbo kufrigoo soo baxay dadka qoorta laga goynaya, fa inahu yukhdi, wuxuu ku gafayaa fii tafsiiri bacdi almawaaqif, mawaaqif badan buusan fasiri karayn. Cabdullahi ibn Ubay oo kufri sariix ku hadlay oo Qur-aan kusoo degay oo la sheegay inuu hadalka inkirhayo gaalnimada inuu yiri lagu qiray, muxuu ku fasirayaa marka? Ya waa muslim buu oranaya, yani wamaatuu wahum kaafiruun baa Ilaah yidhi, haddana nebigii baa ku tukanayay, muxuu ku fasiraya? Niman ficnaan jiray oo iimaan Ilaahay siiyey ridoobay markii jihaadkii laga soo noqday Tabuuk, oo waxay yidhaahdeen nimanka quraacda ugu dhuunaysan bay yidhaahdeen, oo waana nebiga iyo inta la socotay sheegaya oo Qur-aanka bartay, iyagaa ugu dhuunaysan, iyagaa ugu fulaysan, iyagaana ma dagaalka markay tageen ugu fulaysan, iyagaa ugu been badan buu yidhi. Munaafiqiin buu ka dhigay quraacdii, waana jeesjees kibir weeye. Isla markiiba waa iskarteen inay qaldameen oo nebigii baryaya. Mid waa kan ducaysanaya, Ilaahu wax toobadeeda ma iga toobada iga aqbal buu yidhi, oo jihaad igu dil, jihaad igu dil nin oranaya oo nin og janno iyo naar garanaya wa, haddana hadalka ku munaafiqooba. Xudayfa bin Yamaan wuxuu yidhi waagii nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa kelmad ku hadlaaya buu yidhi, markaabuu munaafiq noqon jiray agtayada. Ninka ereygaa yidhi munaafiqiinta ku dari jirnuu yidhi. Maantana wuxuu yidhi hal fadhi baan maqlayaa, dhowr jeer baan maqlayaa, hal fadhi gudihii baa lagu hadlayaa buu yidhi, dhowr jeer kelmado gaalnimo ah buu yidhi macnaha. Marka qofka oo muslimiinta xukunkooda leh oo baabka munaafiqiinta loola dhaqmahayo o dhan ma fasiri karo ninkan. Arrintiis waa maxay? Gaalnimaan maqlay, waa dilahayaa bis, halkaasu taagay, shareecadii marka baxsan yahay macnaha. Marka mawaaqiftaas oo u baahan taxtaaju minhu ilaa tafsiir bay ka rabta. Cabdullahi bin Ubay waa in loo fasiro, ninkii jalaas ahaa waa in loo fasiro oo yiri lanaxnu sharu min alxamiir, oo arrintii markuu inkiray Qur-aankii soo degay.
Yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri, waa yidhahdeen, wa kafaruu bacda islaami, kadib uu toobad keenaa la yidhahda. Arrimahaas muxuu ku fasiraya? Nimanka cadowga oo nabiga la socdo rabay inay buurta ka tuuraan muxuu ku fasiraya? Muxuu leeyahay? Waa murtadiin la watay ma oran karaa? Murtad maxaa laga wadanaya? Murtad waa la dilaa, waxbuu ku adag yahay, waxbuu halkan la taagan yahay, nimankaa lagama hayo, haddana dagaal hoosay ku jiraan. Marka arrimahaas oo dhan ma fasiri karo ninka ku dhegan kelmad gaalnimo. Haddaan maqlo qofku waa gaal, wuxuuna istaahilaa in la dilo. Qad taxtaaju minhu ilaa tafsiir bay ka rabtaa inuu maaragtay fasiro. Wayactasifu fi ljawaab, jawaabtana waa ku xadgudbaya, jawaab fiican oo nadiifa ma keeni karo, maxaa yeele aayadu ka hor imaanaya. Hadduu yidhahdo Cabdullahi bin Ubay iyo nimankii khatarta ah nabiga dili lahaa gaalo ma ahayn, hadduu yidhahdo muslimiin bay ahaayeen, waxa weeye hadda qur'aankii baa iimaankii o dhan ka qaadayba. Kafaruu bacda iimaanihim baa Ilah yidhi. Xagee iimaan? Qof aan iimaan lahayn see buu u yahay markaa yani muslim xaqiiqiya? Muslim xaqiiqiya ma noqon karo. Marka waa muslim kuma doodi karaan, waa murtadna waxaa ka hor imaanaysa nimankii lama dilin, waa joogaan, waa joogaan, laakiin waa loo digi jiray, dadkaa loo sheegi jiray, Xudayfa loo.